Marxuum Xildhibaan Sadiiq Cabdikariin Maxamed oo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay marxuumku soo wada shaqeeyeen. Waxaana xildhibaanada ay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuum ex xildhibaan Sadiiq Cabdikariin Maxamed. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in marxuumku uu ahaa nin howlkar ah, waxaana si kooban looga sheekeeyey taariikhdiisa, iyadoona ugu dambeyntii loo duceeyey.
Dalka Kenya ayuu ku qaatay dibloomadiisii sare. Dalka Soomaaliya shaqooyin badan buu usoo qabtay. Waxaa ka mid ahaa agaasimihii shaqaalaha ee warshadda Mareerey. Wuxuu ahaa agaasimihii boostada iyo isgaadhsiinta ayuu agaasimo ka ahaa, agaasimaha maamulka. Wuxuu ahaa xildhibaan ilaa iyo 1900 2012-kii, xildhibaanadii ugu dambeeyey ee hadda jooga.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, eheliyadii, qaraabadii, intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowsa. Ilaahay dembi dhaaf baan uga baryaynaa. Dhan walba Ilaahay ha u liibaano, qabriga Allah ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaah u dembi dhaaf. Innagana dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan wada saamaxno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanka ayaa waxa uu ka mid noqonayaa tiro xildhibaano ah oo siyaabo kala duwan ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.